Door wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo u muuqata mid xasilooni darro ka abuuraysa biyo xireenka Abay, madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan Addis Ababa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, maamulka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa sahay gaarsiiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha durugsan ee gobolka Bari. Diyaaradaha milatariga dowladda Mareykanka oo kaabaya howlgalka Hillaac ayaa sahay ka daabulay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland si ay u gaarsiiyaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaac ayaa lagu sheegay in dowladdu sahay cirka ah gaarsiisay deegaanada uusan gaadiidka dhulka geli karin ee Calmiskaad, gaar ahaana Baalade. Waxay dhaheen dowladda Puntland waxa ay xagga cirka raashin iyo agabba ku gaarsiisay ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad, iyadoo arrintaasi ay fududeeyeen saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac. Sidoo kale waxay dhaheen dowladda Mareykanka ayaa toddobaadkan fulisay duqeymo ay ku taageereyso howlgalka, iyada oo beegsatay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka argagixisada Daacish. Puntland ayaa weli sii baacsanaysa haraaga argagixisada Daacish, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay qaar ka mid ah buuraha bari ee Puntland. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro Addis Ababa xilli Itoobiya ay dib boorka uga jaftay heshiiskii MAU-ga oo sanadkii hore Itoobiya ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan safar ku tegi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Ciro ayaa halkaasi kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac iyo heshiisyada suurtagalka ah ee ay gaari karaan xilligan. Socdaalka Ciro ee la filayo inuu ku tegi doono Addis Ababa ayaa lagu eegi doonaa waxaa laga yeelaya isfahankii sanad ka hor dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, sida uu xaqiijiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wasiir Qadar Xuseen Cabdi oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa sheegay in isfahankii hore ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya dib loo eegi doono, isagoo ka gaabsaday in Ciro uu Addis Ababa u tegi doono si uu u saxiixo heshiiska rasmiga ah. Tan ayaa imaaneysa xilli uu burbur ku yimid heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo xal ku meel gaar ah looga gaarayay xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland. Wadahadaladii la qorsheeyey inay sii socdaan ayaa qabsoomin, iyadoo la rumaysan yahay in labada dhinacba ay aada u kala fogaadeen. Wadahadalladu waxay hakad galeen kadib markii ay Itoobiya diiday soo jeedintii Soomaaliya ee ku saabsaneyd isticmaalka dekedaha, iyadoo dalbatay in si madax bannaan loogu wareejiyo qeybo ka mid ah dhulka xeebta si ay uga dhisato saldhig ciidan badeed, taas oo Muqdisho ay u aragtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda dhuleed. Waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib u bilaabay wadaxaajoodyadii qarsoodiga ahaa oo uu la leeyahay maamulka Somaliland, kuwaa oo ku saabsan heshiis kireen dhulbadeed oo muran badan dhaliyay. Burburka aan la shaacin ee geedi socodka Ankara ayaase si hoose loo qiray intii uu socday madasha isku xirka gaadiidka adduunka oo lagu qabtay magaalada Istanbul intii u dhexeysay 27-kii ilaa 29-kii Juun ee sanadkan. Itoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa fulinta heshiiskaasi ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliyana ay waddo ololo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ka dhan ah Addis Ababa, waxayna u aragtaa dowladda Soomaaliya in Addis Ababa ay ku xadgudubtay qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleedba. Sida ay sheegayaan saraakiil xog ogaal u ahaa wadahadallada, ma jirin wax kulamo rasmi ah oo dhex maray labada dhinac tan iyo markii ay wadahadalladaasi farsamo burbureen bishii Abriil. Arrimahani ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya iyo Masar dhowaan ay dib u cusbooneysiiyeen xiriirkooda, iyadoo labada dalba ay ka mideysan yihiin diidmada in Itoobiya ay gaarto badda cas, taasoo laga yaabo inay mar kale mugdi geliso xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Jamhadda Oromada ah ee OLA ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilowday agagaarka biyo xireenka, gaar ahaana gobolkaasi Benshangul Gumuska. Wararka laga helayo gobolka Metekel ee Benshangul Gumus ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan jamhadda Oromada ee OLA ay weerar ku qaadeen, kuwaas oo dad rayid ah ku laayay halkaas, sidoo kalena ku gubay guryo ay dad rayida lahaayeen. Inkastoo aysan jamhaddu weli sheegan, haddana dadka deegaanka oo u warramay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in weerarkaasi ay geysteen jamhadda Oromada ee OLA. Gobolkaasi Metekel ee Benshangul Gumuska ayaa ah gobol aan ka fogeyn agagaarka biyo xireenka weyn ee Itoobiya, waxaana sanadihii ugu dambeeyey aada uga dhaqdhaqaaqayay oo weerar ka geysanayay jamhad ay leeyihiin shacabka Benshangulka oo lagu magacaabo Gumus. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Masar oo ka faa'iideysanaysa qulqulatooyinka gudaha ka socda ay mar kale boorka ka jafayso sidii jamhadaha hubeysan ay uga bilaabi lahaayeen gobolkaasi qalalaase iyo weeraro lagu carqaladeynayo biyo xireenka. Itoobiya ayaa ciidamo badan geysay aagga, iyadoo ka ilaalinaysa in biyo xireenka ay u soo dhowaadaan jamhadahaasi hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqaya gobolka. Khilaafka Itoobiya iyo Masar ayaa cirka isku shareeray isbuucan, kadib markii uu Abiy Axmed ka dhawaajiyey in bisha sagaalaad ee sanadkani ay toos u daahfuri doonaan mashruuca biyo xireenka dalkiisa, isagoo Abiy Axmed sheegay in wax dhibaato ah aysan u keeni doonin dalalka wadaaga biyaha Niilka, kuwaasoo si siman uga faa'iideysan doona kheyraadka Niilka. Dowladda Masar ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka, taas oo ay uga hortagayso qorshaha Itoobiya ee ku aadan daahfurka mashruucani muddada dhowr iyo tobanka sano ay soo waday Addis Ababa. Loolanka Geeska Afrika ayaa mar kale ka bilowday gobolka, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu booqday Qaahira, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah kula qaatay dhiggiis dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ugu dambeyntiina deegaanka Soomaalida waxaan idinkaga haynaa warar iyo warbixino kookooban. Afartii dhalinyaro ee dulmiga ugu xirneyd maamulka Garab Case oo lagu ilaaway jeelka kadib xukunno xaqdarro ah oo lagu riday dhalinyaradan. Dhalinyaradan oo u badnaa samafalayaal arrimaha bulshada ka shaqaynayay ayuu maamulku jeelkooda u saariyey siyaasad iyo inay kicinayeen bulshada, mana jiraan ilaa iyo hadda caddeemo ay ku xukumeen. Inta badan shacabka gobolka oo maalmihii hore xamaasadeysnaa xarigoodana aada uga dhiidhinayay, hadda waxay u muuqdaan kuwo iska ilaaway. Welise cadaalad ma aysan helin dhallinyaradani dulmiga ugu xiran nidaamka Garab Case. Dhanka kalena Jigjiga waxaa sanad iyo dheeraad ku xiran wiil dhallinyaro ah oo u xiran taliya ku-xigeenka booliska deegaanka, waa Cali Cabdijabaare. Maxamed Carab Xuseen waxaa la xiray sanad ka hor, waxaana lagu eedeeyey xilligaasi inuu madaxtooyada lacag ka dhacay. Gurigiisa ayay qolyo sirdoon ka soo afduubteen. Xabsiga gobolka marka la geeyey waxa ay ka qoreen kiis, kadibna waxaa loo gudbiyey muddo kadib maxkamadda Jigjiga. Qolyihii soo afduubtay kiiskiisa ma aysan sii dabagelin, caddeymo dheeraad ahna uma aysan haynin, balse dembi baarayaashii oo arrintaani ku wareersan ayaa maxkamad isaga gudbiyey, waxaana maxkamaddii ay amartay in la sii daayo muwaadinkani dulmiga lagu soo xirtay. Warqaddii fasaxa maxkamadda oo u timid maxbuuska kadib waxaa kiiskii la wareegay Cali Cabdijabbaar oo aabbaha dhalay wiilkaasi ka qaatay lacag gaaraysa ilaa 1 milyan oo bir oo baad ah, isagoo markaasi ku andacoonaya in kiiska wiilkiisa uu halis yahay, madaxtooyadana laga haysto. Aabbihii dhalay Carab waxa uu bixiyey lacagtii, waxaana uu ku wareejiyey Cali Cabdijabaar isagoo sugayay in loo sii daayo wiilkiisa, balse Cali ayaa mar kale dalbaday lacag kaloo dheeraad ah. Wiilkii oo arrintii la gaarsiiyey waa uu diiday inuuna aabbihii shilin damba bixin, xabsigana uu ka soo bixi doono maray ahaataba. Qoyskii oo maxkamadda dib ugu noqdayna waxaa lagu wargeliyey in iyagu ay iska fasaxeen oo wax dembi ay ku waayeen, balse dhanka booliska laga haysto oo ay kuwaasi la macaamilaan, maadaama sharciga deegaanku iska noqday qof kastoo mas-uul ah inuu jeebka ku qaato siduu doonana ka yeelo. Tani waa mid ka mid ah cadaalad darrada taalla deegaanka iyo ku tagrifalka awoodeed. Dhankaa iyo degmada Bookh haddaan aadno, shalay waxaa xabsiga degmadaasi loo taxaabay ganacsada Taysiir Jaamac Barre oo ka mid ah ganacsatada degmadaasi Bookh. Taysiir waxa uu saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigayay galdaloolooyinka maamulka, nadaafad darrada baahday ee ka taagan degmada iyo adeeg xumada haysata shacabka.
Horey waxay u beegsadeen ganacsigiisa. Muddo waa ay baadigoobayeen kadib waraysi uu siiyey mareegtan Jubba Times. Ugu dambayn, shalay isaga oo dagan oo gurigiisa iska jooga ayay ku kadiyeen oo ciidamo ku dalbeen. Laftuu qaada inta ay jebiyeen ayay jeelka u dhaadhiciyeen. Xalayna halkaas ayuu u hoyday muwaadinkan. Dhibaatadani Booq ka taagan ee dhashii ay anqariyeen TPLF ku hayaan degmadii waa ay sii korortay, waana mid ay raalli uga yihiin maamulka heer deegaan iyo kan heer gobol, maadaama ay tirabeel noqotay boqolaal jeer oo horena loo gudbiyey cabashooyin la xidhiira tacadiyada ay maamulka degmadaasi Booq ku hayaan shacabka degmadaasi Booq. Ugu dambeyntiina Xarshin, guddoomiyihii degmadaasi ayaa qax ka taagan degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa. Dacwaley dagaalkeedu waxa uu si weyn u salfaday wixii siyaasiyiin sheeganayay ama ha hayaan xukun iyo xil ama xasaanad la'aan ha ahaadaan ee ka soo jeeday beeshaasi. Wasiirka xafiiska dakhliga gacandhaaf siyaasadeed ayay ku sameeyeen xafiiskiisa, oo Xuseen Qaasin oo ay ishayaan ayaa ka adeegtay xafiiskiisii, islamarkaana xirxiray dhalinyaro badan oo ay u sameeyeen kiis musuq, balse qodobkaasi si gaara ayaan u faaqidi doonaa dhowaan. Xarshin guddoomiyaheedii waxa uu la kulmay tacaddi iyo cagajugleyn uga imaanayay madaxtooyada deegaanka. Dhowaan waxa uu u gudbiyey warqad uu isku casilayay si uu uga taga xilka, balse waa laga diiday. Jigjiga ayuu howlo shaqo u tegay. Sida aan xogo rasmiga ku helnay, habeen dhan ayay qol madaxtooyada ku yaalla kusoo xirteen Xuseen Qaasin iyo xubno sirdoonka deegaanka oo ku heeba. Sida aan xogo rasmiga ku helnay, Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa xilli hore ugu hanjabay inuu dili doono hadduusan gacanta kusoo dhigin gabadhii gubtay calanka iyo dareyska ciidanka ee ku sugan degmadaasi Xarshin, walow uu iska bariyeelay guddoomiyaha, arrintaasina uu ku tilmaamay inaysanba degmadiisu ka dhicin, warna uusan u hayn. Arrimaha ugu badan ee loo beegsanaya ayaa ah xiisadda Dacwaley iyo dhacdooyin ay gabdho tiktokara ah sameeyeen, kuwaasoo aan la hubin inay ku sugan yihiin degmadii iyo in kale, balse qolyo miidiyaha ka taageera una nacamleeya maamulka deegaanku ay ku wanjalayeen xubnaha maamul iyo shakhsiyaadka ku sugan gudaha degmadaasi Xarshin. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idinla taminayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.